La yidhaahdo baa waxdiraa bay maqashay. Waata waa soo maalin walba nogtaasay ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerte. Gaaja haysata yari waa baal yaroo xunoo daruufaysanoo midgaana oo bilaa qabiila. War xaggee lagu arkay? Anigu waa necbay naagaha qabiilkooda, qabiilka ninkooda ku faana ama qabiilka jacaylkooda ku faana. Tani qabiilka ninkeeda kuma faaneen, qabiilka jacaylkeeda ku faanta. Waa baal xunoo doqonoo laga fiican yahay, doqon doqona. Naagta ku faanaysa nin xunoo dhabayacaayo sukaansato ku faanaysa. Ma Laylatulqadr baa ku guulaysatay? Ma dhaqa ma $2 milyan baad ku guulaysatay? Midgaan iyo midgaantu dhashay. Ninku intuu kuwa suuq kaa tegaya ayuu kaaga dhaqaaqaya ee maxaa ku maydhaa? Birna waa soo ninkii baa ka tegey. Aabbaha gafuurka weyn ka was. Naagba haddaad aragtid wejiga qarsanayso oo afka duubanaysa sida argixisada, waa doqon doqon wey, waa dhaandhaan wey. Adeer, anugu gabadh aan adeer u ahay baa tahay, waan ku waaninayaa, laakiin dhaqan xumada aad wadid baan anugu u adkaysan kar waaye. Sowda quruxay, dhaqadan xumada aad wadid baan u adkaysan kar waaye. Adeer, adoo gabadh laandheeraa oo reer laandheeraa ka dhashay oo habar gidara, see ugu faani kartaa dhabayac xunoo kaadi kaadi urayo, saliid saliid urayo, shiiraya oo in adeerkaya dhabaya xunoo in adeerkayo kaadi kaadi urayo qurmuuno kudaafada, see ugu faani kartaa? See ugu faani kartaa? Ilaahay baaba laandheera kaa dhigay. Baad aragti gabadh Isaaqoo ku faanaysa dhabaya, gabadha Abgaaloo ku faanaysa. Adeer, qabiilka ninka aad jeceshahay qabiilkiisa laguma faano. Berri buu faarkaa dubayaa, leeyahay shalay baa qabiilkayga ku faanaysa. Ay maxaa ku maydhaa? Gabadha ka dhaca. Gabadha anugu waa wacdinayaa de, waa wacdi. Gabadha anugu dhilla malihi, sharmutana malihi. Gabadha waa wacdinaya, gabadha waa wacdinaya. Gabadha u nasteexee dhe mi Cabdiw soo qora. Gabadha u nasteexee mi Cabdiw soo qora. Gabadha waa waaninaya. Gabadhu waa fool xun tahay, waa run, been maaha, waayo wejigii bay qarsatay. Gabadhu waa ilka dhaadheer tahay, waa run, waayo wejigii bay qarsatay. Waa kee kaba jeertee ka dhaclay? Aabi wasa aabi usuu dhala. Kee wey?
Waa Jabra.
Ha ka ballaadhiya.
Jabraha khaliijka.
Galmuudka, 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 sharbow garmuudka yaa lagaa ballaadhinay. Waayahay, sawdalka dheeray. Adeer, sidani si maaha dee, sidani fariidnimo maaha, waa doqonnimo. Cunto cun adeer, isnafaqee. See lagu wasayaa adeer? Ilaahay baan ku dhaartay, qori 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 baa u soconaysaa. Ay naas ma lihid, futan ma lihid, kub ma lihid, bawdyo ma lihid, ma buurnid. Adiga dhanba waxaad u egtahay jabra jabraad u egtay. Ay adiga dhanba jabra jabra. Adeer, ha lagu nafaqeey oo wax cun adeer, wax cun adeer. Sidani si maa oo naasa samayso adeer, oo Turkiga tag adeer, aabaha dhakada ka was, tag adeer Turkiga yaa. Tan yar weli lagama ballaadhin. TikToka way iska soo gashaa, weli lagama ballaadhin. Maanta unbay iga soo horbaxday iyadoo nin ammaanaysa, waa soo jiiti ay kawaankan soo saartay. Maanaa dhalay yaa yidhi TikTok imow. TikTok kudaafad baa soo gasha, waa la xidhayaa 2 bilood kadib, 2 bilood kadib. Warar muxuu ahaa kan kusoo laalaabanaya qolka? Kan qolka kusoo laalaabanaya muxuu ahaa?
Qaadaya.
Ma saaxiibkeed ba? Saaxiibkeed ba?
Soo dira, waa lasoo dira.
Hadda Ilaah baa idinku dhaariyay, naagtaasi siday isu caddaysay fiiriya. Kalarkiiba iska mudhuux ba iska siisay. Wakaa dhiig indhaheeda dhiigga ku yaalla se isu caddaysay, sanka ku yaalla fiiriya. Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaani indha maaha oo san maaha oo dee iyadoo dhan baa waxay say madakociyo iyo balaayo u marsanaysay iyo madowfujiyay, waxay iska dhigtayba dhiig wejigii oo dhanba dhiig baa roorayaba. Shaydaan shaydaan ba u eegta, shaydaan shaydaan ba u eegta yaa.
Dirsataa.
Xagee ku nooshaa?
Nairobi u dirsataa.
Xagee ku nooshaa iyadu? Xagee degantaa horta?
Malaysia.
Xag ma Maleeshiya ku nooshaa?
Ah.
Walle.
Saaxiibaan nahay, waa aqaana.
Walle.
Ah, Luciana ahoo saaxiibaan.
Aye, muudgal luusinay. Mi Cabdi waanada gabadha u jilci. Waa u jilcinayaa. Adeer, anugu mid baan ku leeyahay. Xidigta bulxanay laandheeraa tahay. Laandheeraa tahay. Waan u jilcinayaa. Adeeray, dhaqan xumadan jooji. Adoo qori qori u eeg oo malaariya ku dishay oo aad moodidba naag ka hadhay abaarihii daba dheer ka hadhay baad u malaysaa. Maalin walba ay wiil yaroo xun oo majarteenay maalin walba meelaha la orordaysa. Nog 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 nog. Reerkeediiba waa ilowday, reerkeediiba waa ilowday. Ceeb weeye saaxiib, maxaa ceeba dee? Gabadha yar baa tolkeed ay dhahaan ku faan reerkiina. Nin baan la sheekaystaa majeerteena, maxay ka wadaa? Nin majeerteenay la socotaa maxay ka wadaa? Nin bay la dee dadku waa isla wada socdaan. Naguwa naaga majeerteen aanu la soconnaa, aanu habeenkii ka ballaadhinaa, haddana kuma faanno. Miyaad aragteen annagoo ku faanayna? Miyaad aragteen annagoo ku faanayna? Weligiin ma aragteen mi Cabdi oo ku faanay naag majeerteena? Iyaduna naguma faanto, annaguna kuma faanno. Iyaduna hadday igu faanto waa ka ballaadhinaya. Iyaa kaalay ha igu faanin baan leeyahay. Layskuma faanayo because sababta aan la isugu faanay, fiiri, qabiilada nasabka ama dadka 0.5 ka baa qabiilada waaweyn ku faana, laakiin qabiil laandheera iyo qabiil laandheera iskuma faanaan. Laakiin hadday ahaan lahayd qabiilada yaryar ee 0.5 ka, waa caadi inay ku faanto reer laandheera, waa ku faani kartaa, waayo reerkeedii baa 0.5 ah. Gabadha yaree luusiino dhuuso badan baaba la qaatay oo ashraafteeda 0.5 ka ku faanaysa. Ashraafo 0.5 oo kurtin oo afar xabaa oo cadaylayaala ku faanaysa, taasaa la qaatay. Adeer, waa kaa ballaadhiyey intaadii heshay. Sug, yaa kaloo ka ballaadhiya? Midda Dhulbaante igu faanta macaya maanta. Cay hadday kugu faanto, cay hadday kugu faanto, cay dhulka ka soo taag, anaa kule. Lusinaan ballaadhsanaya iyagaadi. Lusina ma ballaadhinaya, Lusina maalin horaan ka ballaadhiyay. Fatuush, Fatuush afweyn, Fatuush afweynay, dhaqan xumaad wadaa maalmahan, dhaqan malihid. Hooyadaabaad ceebays maalin walba af weyn oo baaldi ah oo aad moodid ceel la qoday baad nacla aabaagii afka weynaa ku yaal, afweyn yahay afweyntu dhasho ayaa ninka ku qabaad ceebaysa. Wiilka yare ee Abgaale ku qaba waad ba'disi. Maalin walba Nairobi baad u soo socotaa iyo maxay ahayday iyo Garowgi, nog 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 nog, abtinimaa lagaaga dhuunsaday oo lagaaga dhanaansaday. Abti, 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 abti. Nin kastoo ma Majeerteena ma abti buu ku yihi? Nacladii nacladu dhasho. Nin kastoo Majeerteena ma abti buu ku yihi adiga? Nin kastoo Majeerteena ma abti buu ku yahay? Miyaadan dhaqan lahayn? Miyaadan diin lahayn? Miyaadan ixtiraam lahayn? Ninkaaga miyaadan xushmaynayn? 12-kii habeennimaad nin kale oo shisheeyaa oo ajnabi kaa ah oo aad TikToka isku barateen oo aadan aqoon guri la joogtay ood la raaxaysanaysa ayay umarba naaska kaa taabanay, umarba naaska kaa taabanay. Haye, ninkaagiina daaqadda uu kuu saarnaa. Ninkaaga haddaadan xushmayn oo aadan ixtiraam u hayn oo aadan qadarinayn, suu berri ragga kale ula kabtamaya? Ii kaadiye. Tamiim ha soo qabsado, Tamiim ha soo qabsado. Labadooda waa isla wacdinaya.
Ustaadku waa runtii.
Labadoodaba.
Ninkii aragta waa ninkeeda. Fatuush ninkii aragta waa ninkeeda.
Waayahay, labadoodaba Tamiim ha soo qabsado, labadooda waa isla wacdinaya, labadoodaba waa isla wacdinaya. Aaway, ma doqon doqon baa tahay, ma dhaandhaan baa tahay, ma nacas baa tahay? 12-ka habeennimo ninkaaga unbaad ka ballaadhin kartaa, nin kale kama ballaadhin kartid. Ninkaagaad la fara ka ciyaari kartaa, nin kale lama fara ka ciyaari kartid. Saacaddu hadday 12-ka ku istaagto, waa saacadda sariirta weey, waa galgalashada, saacadda galgalashada weedi, waa saacadda xamaarashada weey, waa saacadda iska siibka weeyi, waa saacadda isku dhuuqa weeye iyo buuqda iyo maqda la iska saarayo, waa saacadda feerhka iyo leedka la iskala daalayo, la issabaaxadaynayo. Saacatul qaafuur baa la dhahaa. Saacaddaasoo dhan laysma salaamo, taleefanada lama qabto, lama neefsado, lama nuuxnuuxsado, lama qayliyo. Aye, nin kale aad la faraka ciyaaraysaa. Nananananana. Tamiimow, adiguna midgaan midgaan dhalay. Waxaan haddaysan naag kuu noqonayn iska furnaad. Nacadda nacaddu dhashay naag kuma noqonayso, anaa kuleh iska furniyow. Naaga xun oo kudaafada oo guri dhaqan aan ka imaan oo sodoodeed aan ixtiraamayn oo aan ixtiraamayn ehelkeed oo aan ixtiraamayn ninkeeda oo nin kale la faraka ciyaaraysa. Waryaa, futadu dhirbaaxa kaga dhufanay, ibtuu jiiday iyo ma isagaa le ibta? Nin baa loo xalaaleeyey oo Ilaahay u xalaaleeyey, nin baa lagu daray oo loo xalaaleeyey. Haye, waa iska cantuugaya, waa iska dhunkanaya. Yaa u fasaxay? Yaa yidhi dhunko? Yaa yidhi la faraka ciyaar? Daaqadii baad u saaran tahay. Hooyadaa wasi, ma labalabuuf baa tahay niyow? Hooyadaa wasi, Tamiima, ma labalabuuf baa tahay? Ma jilicsan baa tahay waryaa niyow? Ma noocaa gadaal ka qaataa tahay niyow? See nin naagtaadii la faraka ciyaaraya oo legdaya oo sabaaxadaynaya oo dhulka la dhacaya oo la galgalanaya oo ibta nuugaya oo mataqaanaa ayay dhunkanaya oo dhuuqaya, see ula qori qosi kartaa oo loo daaqad ula saaranta? Midgaan iyo midgaan ku dhala. Naagtaadu Garowa markay aadayso maad u raacid? Naag keligeed iska murmurle oo iska soconaysa oo iska ordaysa oo dhustaa haysa oo aan xishoonayn oo bilaa oo nin walbaa le abti weeye. Ay abti baa lagu dhameeyey dee, abti xabiibi baa lagaga dhaansaday. Ay nin naagtani nin ahaan kuma taqaana de. Naagtuna hadday kacsato oo aysan aadan qancin karin, nin kalay u dhiganaysaa. Anigu waa idin wacdinaya, adeer baan idin ahay, dhalinyaraad tihiin, wiil iyo gabadh yar baa tihiin, iswasa oo isdhalfeeya oo issabaaxdeeya oo isdhuuqa, laakiin nin kale ha u ogolaan inuu naagta kaa dhuuqo. Hooyadaa was jareer yow jareer ku dhalay. Nin kale ha u ogolaan inuu naagta kaa dhuuqo. Naaskeeda Ilaahay aduu kuu xalaaleeyey, ha u ogolaan inuu nin kale uu ka leefo. Naaskeeda aduu Ilaahay kuu xalaaleeyey, ha u ogolaan nin kale inuu ka taabto. Naaskan adaa laguu xalaaleeyey, ha ogolaan nin kale inuu iska dhirbaaxo. Ay maxaa tahay adu mabuun?
Macalin, bas naga dheh.
Bes see kaaga dhahaya galmudka abbaa iyo bestaba was. 10 kaloo daqiiqa idiin hayo oo wacdigii, 10 daqiiqo wacdiyaa idiin sii hadhay, 10 kaloo wacdiyaa idiin hadhay. Meeqaan ugu daraa wacdiga? Meeqaan ugu daraa? Soo qora.
Shan uga dhig macalin, shan ha ku badin khaniisiinta dabada ka qaata.
Soo qora wacdiga, meeqaan ugu daraa? 13 daqiiqo, 2 daqiiqo, 20 uga dhig, 30.
Naagta Macalin, naagta.
10 kale. U duuba, u duuba liyow, muudka gal liyow, hooyada iyo macalinkaba wasi galmuudka liyow, labalabuuf iyo laga roonaha ee looleefaha niyow. Naagta haddaadan leefi karin oo aadan sabaaxdayn karin oo aadan dhulka la dhici karin oo aadan ka siibi karin oo aadan legdi karin oo aadan maxaa lagugu darayay niyow? Maxaa laguu siinay? Naagtu waxay rabtaa nin astura oo cawradeeda ilaashada oo difaacda oo mataqaanaayey xuquuqdeeda siiya oo xaqi Ilaahay ugu talagalay xaqay kugu lahayd sii naagta. Balaayadan afka weyn ee aad u malaynaysid foolxumada haddaad aragtid, afkeeda waad ka cararaysaa. Waa iyada iyo kashka isku af, kashka afe iyo iyadu waa isku af wey. Labadoodaba guri caadi aad u malaysaa afafkooda, guryo caadi aad u malaysaa, albaab weyn oo maxay ahayday, ganjeel weyn oo gaariyaashu gelayaan baad u malaynaysaa iyo garoonka diyaaradaha. War wuxuu af weyna, wax naag af weynba ka carar, ha guursan, ka carar. Naagtu hadday af weyn tahay, xagga hoosena waa u weynta. Yarkuna waa yarku malaha waa biriq, malaha waxba ma haysto miyaa tolow?
Kudaafadda naagta waa qancin kara waaye miyaa talo? Waxaan kudaafadda miyuu qancin kara waaye naagta? War naagtaada niyow asturo niyow. Sawtan holofolofta laga dhigay ee baabahda laga dhigay ee dukumdaankumta laga dhigay. Hooyada wase ceelka adaa doontaye, ceelka adaa doontaye, ku dhex dhaco ku dhimo, ha ka soo bixin, asturo gurigiinaa kuu joogto. Innagaa kuu edbinaynaa haddaad edbisan kara weyday, annagaa kuu edbinaynaa. Hooyadaa qalbadda xiran ka was, hooyadaadii lo'da wasi jirtay ee dameeraha futada ka wasi jirtay was. Dameer siaad u wasaysay u wasaysay baad naagtii ilowday. Neef iyo neefku dhalay. Dameer siaad u wasaysay oo dabada uga wasaysay oo gadaal uga siinaysay baad ilowday sida naagii loo wasiyey. U nuug, u leef, kor ka qoorsagaaro ku qabo, dhirbaax, haa, leged, sabaaxadee, feedh la dhac, sux la dhac, leged, jallaafo u dhig, afka ku qaado, waxaad rabtid iyada dhanba silci haddaad rabtid. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Mar dambe haddaan arko iyadoo meelaha midhaafaysa oo ordaysa oo walaysaqaa haddaan arko, wallaahi bilaahi tallahi anaa qoorsagaaro ku qabanaya. Bes bes, ordaya, waad dareegteene, baxa, ka baxa iskuulka, ordaya. Hooyadiinni ureysay woose ay ka ballaadhi. Allahu akbar. Shiina baahane ii dhalay, garac garac dhalay. Hooyadaadii $3 ku shaqayn jirtay was. Naag dhilaabaa tahay oo walasaqaa oo wareegta, isla wareeg yahay, isla wareegtu dhashay ee foolxumada badan. Hooyadaadii madaxa ku socon jirtay was. Warsangeliyow uraya, calibaystanyow uraya, kudaafadda waryaa niyow, calooshii u shaqaystaa tahay niyow, calooshaadaad la ciyaartaa niyow. Kii ku siiyaba waad u leeftaa, waad u dhuuqdaa, lugahaad u casaysaa, lugahaad u duugtaa, luga duuge. Hooyadaadii lugaha duuni jir. Deni baa $50 ku siiyey, waad duugtay, ilaa fitadaad u duugtay Deni. Haye, meel kale iska daaya, ilaa fitadu duugay, fitadii weyneeda Deni buu duugay, xataa fita duugay. Hooyadaa was. $50 baad qof dadka ku daliigaysaa ood ugu masaajaynaysaa. Iskuul masaaj la yidhahdaad furata. Haye, Xamsaa wuxuu ku geeyey Muqdisho ugu tagtay, $20 buu ku siiyey, lugahaad u duugtay. Xamsow, Allah ha ku barakeeyo, lugihii baad maalin dhan duugays. Haye, waa lagaa soo ballaadhiyey. Ciraa $30 kuu soo diray, maalin walbaad u ducaynaysaa. Aa, Ilaahay maalka kuu barakee cirow, Ilaahay kuu barakee, Ilaahay kaa ballaadhi, Ilaahay khayr ha ku siiyo cimrigaaga. Cira quruxdaasaad guraysaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay aabbaha oo maxay ahayd Warsangeli xiiranoo geed gubayaana, teendho yar baa uga dhisan Garoowe duleedkeeda. Warya, teendho yar oo uraysa, ma kaadiyo ma xaaro, xaarkiiyo kaadidu waa ilaaway aabbahaa. Suldaankiinni baa bannaanada ku xaaraya oo ku kaadinaya oo musqushii laga soo caydhsaday. Gabadh yaroo Isaaqa ay ka soo caydhsatay. Maanta deegaankiinni wataa ay sidii ayixii baad u dhimanaysaan oo Majeerteen baa idin duqaynaya, maalin walba qarax idin dhigaya, gala dagaalkaa laydin leeyahay, markaasaad sidii ayixii u daadanaysaan. Hooyadin
Ustaad, maanta laba doomood baa laga qaaday, u sheeg, laba doomood baa laga afduubtay.
Laba doomood baa laydinka afduubtay. Warkaa Sharma Boy sheegay, dirac xidhow bay kuu bixiyey. Sharma Boy waa ku ag fadhiya. Haye, siidaa Sharma.
Saakaa laas Saakaa laas heestiisina waa shidaya. Saakaa Laas Qoray lasoo weeraray, dad waa laga laayay, doomiye waa laga afduubtay. Ilaa hadda waa ooyaan. Majeerteen wax noo qabtay leeyihin, badda ininka amnigeeda sugi jira, annaguna uma soconno, wax runta u sheegay waayeen.
Gal marka wariif.
Ragga iska dhiciya, ragga iska dhiciya.
Gal Wariifaad noqotay.
Doonyihiina soo cesha, doonyihiina soo ceshta.
Gal. Ii galmoodka Sharmow.
Badda kora, reerka iska dhiciya.
War baad saa ula wareegaysa adiguna harya maalin iyo maalin alyowm, maalin Ilaahay, maalin Ilaahay war baad wareejinaysa.
Shaqadeedii waa hayaa, shaqadeedii waa hayaa Sharmo.
Shaqadiinni waa hayaa.
Shaqadeedii weeye.
Gal kuwin qasasay waa runtii. Sharma Boy wuxuu arkay warsanay darac xidho markuu leeyahay.
Warsangeli wuxuu arkay kudaafada urayo, geed gubaya. Waryaa, Warsangeligu qofkan qof nool oo madow hadday arkaan xataa geed bay u malaynayaan, horay dabka.